In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayey loo qisaasa bay ahayd. Laakiin in loo qaato geesi, anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi.
Arrintaa wixii ka xumaada waa wax madaxweyne xaggiisun ka xumaaday. Muranla maantay dhab noqota.
Oo ay suurto gelin waayeen arrintii aanu ku ballannay. Qawaacib xumada ka iman doonta cid baa mas-uul ka noqon doonta haddii Alla yidhaaho.
Toddobaadkan ayaa ahayd markii taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, uu ka hadlay Korneyl Caare oo hore uga mid ahaa ciidamada qaranka Somaliland, hase haatee xilligan ay hogaamiyo jabhad ka dagaalanta bariga gobolka Sanaag. Taliya Nuux Taani ayaa waxa uu sheegay in Korneyl Caare uu yahay dembiile qaran oo gacan ku dhigla ah, islamarkaana ay bannaan tahay in la qisaaso si Alla uga dhaafo dembigii uu ka galay ummadda Somaliland, siduu hadalkiisa ku sheegay taliyuhu.
In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayey loo qisaasa bay ahayd. Laakiin in loo qaato geesi, anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi. Ka u doodayaana hadduu wax u tarayo dembiga uu sameeyey ha laga jare, inuu ogolaado in laga jaro, maxkamad la saaro.
Hase yeeshee muddo kooban hadalkaasi taliyaha waxaa iyaguna geestooda ka jawaabay oo hadalka taliya Taani ku tilmaamay mid meel ka dhac oo aan loo dulqaadan karin. Haddii ay cidi gacan gudhigla tahayna, waxay sheegeen inuu isagu yahay odayaasha bariga Burco iyo bartamaha iyo koonfurta Hargeysa.
Hadday dhaliila cid ku taal, isagay ku taallaa, Nuux bay ku taallaa. Dalka waxa laga hadlayaa ee dhibaatee yaalla waa ciidamadii uu hanan kari waayey, hadday bari qabteen iyo hadday buuraha joogaanba. Ciidankii uu hanan kari waayey ayaa dhibtiisii taallaa. Maanta ninkii hadli lahaa maa Nuux. Inuu isagu iscasilaa, hadduu qof yahay inuu iscasilaa baa ku habboon.
Isagoo madaxweynaha qofaan maxkamad la keenin inuu yidhaah waa dil uu xukumo, bulshadoo dhanna uu maqashiiyo. Balqoodhii xari mas-uul darrada ayaga waa mas-uuliyad daro, waa khayral mas-uulnimo. Markuu hogaamiyahaagu caynkaa noqdana amarkiisa lama qaato. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, afka Nuux Taani ku hadlay waa afkii madaxweynuhu ku hadlay. Madaxweyneheenna markuu sidaa u hadlo ee wixii loo igmaday uu ka baydho, inana waynu ku diidnay.
Hadalladan ay isdhaafsanayaan cuqaasha, salaadiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka bariga Burco iyo koonfurtii bartamaha Hargeysa iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxaa kusoo hagaagayaa iyadoo beryihii ugu dambeeyay xiisad siyaasadeed oo cakaran ay ka taagan tahay xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo xukuumadda madaxweyne Biixi yeeshay. Ilaa iyo haatan xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan wax hadala kasoo saarin hadalka kasoo yeedhay taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaana dadweynuhu ay ka wada dhul sugeen tallaabada madaxweyne Muuse Biixi uu ka qaado hadalkaasi iyo falcelinta ay ku sameyso xukuumaddiisu. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.